Haddana qofku ilaa baarlamaan gaari karo oo aanu dabar jirin. Laakiin haddaynu inagu isdabarno, waxaa imanaysa meel aqoon looga baahnaa oo dee qabiilnimo lagu joogo. Marka taasaa ka dhowta keenaysa habayeexsanaanta iyo inaan qofkii waxaanu aqoon u lahayn dee ma kaxayn karo. Marka waa in aqoonta la tixgeliyo.
Waxaad sheegtay, xildhibaan, waxaad sheegtay in qof aqoon looga baahnaa qabiil la keeno. Waad ogtahay iminka xaaladda magaalada Burco ee gobolka aad ka joog markaasi xildhibaanka ka tirsan tahay, aad waxaa loo hadal hayaa markaa shaqaalihii laga saaray markaasi golaha deegaanka ee markaasi la sheegay in maayirku eriyey. Ma is leedahay weli hadda dhaliiluu hogaaminayo maayirka gobolka ama degmada laydin doortay ayaa hadda idiin soo ifaxday, maadaama hadda muran badan uu ka taagan yahay ama bulshadu si weyn u hadal hayso shaqaalihii la eriyey?
Axmed Saki, laba arrimood baan jecel inaan kuu saxo oo ay ka mid tahay runtii waxyaabaan dhaliilsanaa. Horta shaqaale la eriyey ma jiraan. Golaha deegaanka ilaa iminka hadaynu joogno hal qof kamaana eryin shaqada. Marka dee taasi waa isbeddel.
Waayo soo maayirku ma odhan qaarna waanu erinay, qaarna waanu eryeynaa, isagoo afkiisa kama sheegin?
Runtii xaqiiqadu waxa weeyaan inaan waxba iminka so far la eryin. Dad baa laga hakiyey shaqadana. Dee qofka cusub markuu shaqa cusub bilaabo xaq buu leeyahay inuu hakiyo, xaq buu leeyahay inuu kala haadiyo, reform ku sameeyo shaqaalihiisa, ogaado godololooyinka waxay u shaqayn weyday. Marka anigu waxaan oran lahaa qofka qabiilku wuxuu imanayaa markuu qofku shaqadiisa qabsan kari waayo.
Ma ka dhigan tahay hadalkaagaasi in maayirku shaqadiisa qabsan kari waayo?
May, maayarka may, waxaan ka hadlayaa qofka shaqaalahay. Haddii maanta shaqadaadii aad qabsan weydo inaad qabiil untay ku shaqaysad maaha. Dadku inay qabiil meesha ku joogaan maaha. Anigu waxaan aaminsanahay reform bay meel kasta u baahan tahay. Haddaan reformkii loogu talagalay aan lagu samaynin golaha deegaanka ma shaqaynayno.
In shaqaalaha la eriyaabaa markaa reformka oo
Shaqaalaha dee wixii shaqaysan waaye waa la eriyey, wixii iman waayena waa la eriyey. Qasab ma aha shaqaaluhu inay iska joogaan, waayo annaga waxaa naloo doortay inaynu wax bedelo. Maaha in markaanu meeshii nimaadno oo la yidhaha waxba ma bedeli kartaan, shaqaale hore ma qoran kartaan, shaqaale hore ma eryi kartaan, haddana shaqeeya. Annagu dee 13 qof kama shaqeyn karta Burco. Oo shaqaalaha ku qoran 877 qof baa ka shaqeeya dowladda hoose ee Burco. Waa inay shaqeeyaan. Qofkii dee shaqaysan waaya dee nidaam baa jira loo maro. Inta subax la iska soo tooso dee lama eriyo, laakiin dee nidaam baa jira oo xuquuq bay leeyihiin dadkani. Waxay leeyihiin qaar baa howlgab noqonaya, qaar baa meel aan ku habboonayn joogo dee loo baahan yahay in meel kale la geeyo, qaar bay u baahan yihiin in ma garanaysaa dee warning la siiyo oo laga shaqaysiiyo. Nidaam baa jira oo dee waxaynu leenahay hay'adda shaqaalahaynu dee leenahay, system baa loo maraa oo dee subaxna lama eryi karo, subaxna ma garanaysaa dee lama qoran karo. Laakiin iyaga attitude-ka aynu u shaqeyno laftarkeeda wax ka bedela weeyaan. In qofku qabiil mar walba huwanaado maaha. Waa inuu qofku ogaansanoodaa in nidaam cusub yimi, in lala xisaabtamayo, in shaqa laga rabo, hadduu shaqadiisii qaban waayo in dee lala xisaabtamayo, sida annagaba naloola xisaabtamayo haddaanu shaqadii aanu naloo igimaday aanu qaban weyno. Maaha inaanu qabiil dee huwanoon raahno annaga reer hebel baa na eryanaya ama reer hebel baa ma garanaysaa. Marka taasi waa nidaamka runtii qaldan inaynu jecel wax ka bedelo.
Aad baa maasanta xildhibaan. Laba su'aalood baan doonaya muhiim inaan ku weydiiyo. Maadaama ood ahayd han maayarnimo haddana ay kuu suuro geli weyday, waa sidee hadda idinka iyo xidhiidhka maayarka cusub ee markaasi idin hoggaaminaya, xidhiidh noocyeed ka dhexeeya?
Golaha iyaga deegaanka iminka si fiican baan wada shaqeynaa. Shalay ugu dambeysay miisaaniyaddan ka wada doodaynaanu joognay. Halkan iminka waxaa noo soo diray maayarka, aniga iyo xildhibaan kale oo ka soconno. Wax allaala wax dhibaato oo iminka gole deegaan ka taagani ma jirto, waayo 2 bilood baanu iminka shaqada haynaa. Dee muran iyo qaylo maanaan iman meesha. Waxaanuu nimi inaanu wax bedelo, waxaanuu nimi inaanu dadka u shaqeyno, waxaanuu nimi in magaalada promote karayno, waxaanu doonaynaa inaanu magaalada unite karayno oo runtii aanu midayno. Tafaraaruqna lagama rabo. Marka isla xisaabtanka koowaad ee aanu dadka u sheegayna waxa haddii hoggaankayagu uu shaqayn waayo maaha dadku inay dhaliilaan, annagaa dhaliilayna, annagaana saxayna.
Xildhibaan, su'aasheeda ugu dambeysa, waxaad ka soo baxday xisbiga Waddani. Gudoomiye Cabdiraxmaan Cirro hore waxaad u sheegtay in ballan aad wada gasheen, ballankii uu kaaga baxay oo hadda aad markaasi doonaysay uu markaa isagu kuu ballan qaaday inuu maayar kaa dhigi doono. Ka xisbi ahaan xisbigii Waddani ma kusii jiraysaa mise waad ka baxdo meel kale aad uga digaroganaysaa?
Aad baad mahadsantay, Axmed Saki. Anigu xisbiga Wadani meelna kagama bixin, waan ka soo baxay, xildhibaankiisaan ahay, golihiisa dhexe, golayaashiisa, magarasa, shirarkiisa iyo waxaa waan ku qasbanay inaan tago. Ka mid baan ahay, waan aaminsanahay. Meelaan kaga baxayna dee maba ka bixi karo, oo intan xasaanada aan sido 5-taa sannadood ee lay doortay xisbigaan ka mid ahay. Dee hadday dhici weyday
Ballanqaadkii
may, hadday dee dhici weyday inaan helo maayirnimadii, oo dee ballanqaadkii la isagu imuu dooranayay, 13 xildhibaan bay dooranayay, coalition kalaa yimi, xisbiga xisbi kaleu la heshiiyey, way imanaysaa dee arrimo badan oo runtii dee iska kay hortaago, caqabada noqday. Kuwaasi dee xilligeeda iyo wakhtigeeday lahaayeen, laakiin iminka waxaan kaga gudubnay inaan shaqeeyo. Anigu may ahayn muhiimadaydu inaan dee maayar u noqdo, laakiin bal waxaan tijaabinayaa in anigoo xildhibaana oo xildhibaan golo deegaana oo Burco ah inaan intii aan kusoo talagalay iyo inka badanba qabto, oo aan runtii kartidayda iyo dadaalkayga u muujiyo dadka reer Somaliland iyo isbeddelka. Intan u hadli karana ummadda u hadlo, intan nidaam bedeli karnana aan bedelo. Runtii jecelahay inaan wax badan kusoo kordhin karno golo deegaanka. Aad baad mahadsan waaye, waad mahadsantahay, Saki.